Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam tiradii u badnayd ee muslimiin ee wakhtigiisa meel isugu yimi ugu khudbadeeyey. Wuxu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen min xadiidi Abi Bakra: ina azamaana qad istadaara ka hay'atih yowma khalaqa allahu asamaawaati walard, alsanatu 12 shahra, minha arbacatu xurum, halaathu mutawaaliyaat, dulqicda wa dulxija wa muxaram, waalraabicu rajabu mudar aladi bayna jumaada wa shacbaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u khudbadeeyey saxaabadiisa fii xajati alwadaac. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u yihi: wakhtigu sidii maalintii Ilaahay oo abuuray uu ahaa ayuunbuu maantana yahay, siduunbuu u wareegaya, waxba iskamay bedelin. Sanadku 12 bilood buu ahaa, ilaa haddana waa 12 bilood. 12-kaa bilood waxaa ka mida buu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam 4 bilood oo Ilaahay xurmo gooniya uu yeelay, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala bilaha kale uu ka fadilay, axkaamay la goonin yihiinna ay jirto. Afartaas saddex way isku xigaan buu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa Dulqicda, waa bishan hadda bilowga inoo ah, iyo Dulxijo bilxaj oo ta ku xigtaa, iyo Muxaram oo ah bisha u horeysa sanadka hijriga, oo bisha Dilxijo iyaduna kusii xigta ah. Ta afraad nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi waa bisha Rajab, waa bisha u dhaxaysa Jumaada iyo Shacbaan. Nebigu kuma ekaan inuu yidhaahdo waa Rajab, bal waa sii qeexo, waa sii caddeeyey. Waayo bilaha waxay ku samayn jireen isbeddel, oo bisha xurmada le markay dagaal u baahdaan way rari jireen, oo bil kaley magaceeda iyo axkaamteeda siin jireen. Oo Rajab oo kale markay dagaal u baahdaan Rabadaan bay u rari jireen, oo Rabadaan baa Rajaba bay odhan jireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey Rajab inaanay guur ahayn, ee mar walba ay tahay bisha u dhaxaysa Jumaada iyo Shacbaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afartaa bilood kitaabkiisa ayuu ku sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard, minha arbacatun xurum, dalika addiin alqayim, falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Sanadku waa 12 bilood buu yihi Rabbi subxaana wa tacaala. Maalinkuu Ilaahay samooyinkiiyo dhulalka abuuray laga soo bilaabo 12-kaa bilood afar baa ka mida xurmo gooniye leh. Afartaasi waa afarta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu magacaabay ee xadiidka ku xusan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay sanadka in la aamino inuu 12 bilood yahay, bil walibana si kastuu u wareego halkeeda inay fadhido, afartaasina xurmo gooniya inay leeyihiin, inay tahay mid ka mida diinta toosan ee Ilaahay uu kusoo dejiyey nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Afartaa bilood naftiina ha dulmiina dhexdooda. Laa falaa tadlimuu fiihina anfusakum, naftiina ha ku gardaroonina, dhibaatana ha usoo jiidina. Waxaa soo gelaysa qofka muslimkaa naftiisa. Qofkuna naftiisa wuxuu ku dulmiyaa inuu mariyo waddadii Ilaahay uu yidhi mar midaan ahayn, oo wixii Ilaahay u diray uu dayaco, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday ka fogow uu yidhina uu sameeyo. Hada dulmun min alcabdi linafsih, waa dulmi addoonku naftiisa u geysanayo. Wa acdamu hada adulm an yushrika alcabdu billahi rabbi alcaalamiin. Dulmigaana waxa u weyn inuu addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii uu lahaa cid kale uu siiyo, ama cid kale uu ka dhaxaysiiyo, ama Ilaahay nasiir iyo muciin inuu sugo dhaa ciddaasa Ilaahay arrinkaasi ku caawisay. Ilahay baa arrinkaasi dulmi ku sheegay fii suurati Luqmaan. Ilaahay markuu ka warramay.
Addoonka Ilaahay ee wanaagsanaa ee Luqmaan la odhan jiray dardaaranadii dhaxalgalka ahaa ee uu siiyey inankiisa waxaa ku jirta: yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Inankaygu shirkiga iska ilaali noocyadiisa oo dhan, ka qalbiga, ka carabka, ka xubnaha, ka weyna diinta lagaga baxo, ka yar sida Ilaahay cid aan ahayn in lagu dhaarto. Waayo shirkigu waa dulmi weyn. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka mar kale waa ku sheegay shirkigu inuu yahay dulmi, oo uu yahay shaygii oo meeshiisii meelaan ahayn la dhigay. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dulmiga aayaddaa lagu sheegay wuxuu ku fasiray nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay dulmiga ay sheegtay aayadda kale fii suurati Luqmaan ku jirta, oo ah dulmiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu yahay shirkiga. Dulmiga waxaa ka mid a jamiicu lmacaasi, macaasida noocyadeeda oo dhan, kabaa'iruhaa wa sakaa'iruhaa, dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryarba. Dulmiga waxaa ka mid a alictidaau calaa khalqi illah, ilaahay khalqigiisa addoonku inuu ku xadgudbo, fii anfusihim wa amwaalihim wa acraadihim, oo naftooda wuxuu u geysto ama xoolahooda uu ka xado ama uu ka dhaco ama cirdigooda iyo sharaftooda meel uu kaga dhaco uu ceebeeyo u dhaleeceeyo. Walihaada nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam bilaha xurmada le markuu saxaabada u sheegay waxaa ka dambeeyey khudbadiisa uu ku xusay hadalka qiimaha badana uu yihi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. War dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiinu intuba xaaraan buu idinka yahay. Qofka muslimkaa qofka kale dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisuba xaaraan buu ka yahay. Sida maalinkan maanta xaaraanuu idinka yahay, oo bishan bilxaj ee bilaha xurmada le ka mida xaaraanuu idinka yahay, oo beledkan beledulxaraam markaad joogtaan xaaraan sida uu idinka yahay. Addoonku wuxuu noqonayaa mid daalima. Dulmigana nebigu wuxuu ku sheegay inuu yahay dulumaat yowma alqiyaama, mugdiyo. Haddii addoomaha Ilaahay ay ka badbaadi waayaan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigooda dulmi iyo gardarro wax uu ugu geysto. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa ka mida dulmiga qofku naftiisa uu dulmiyo macaasida noocyadeeda kala duwan oo dhan. Macaasidaana kuwa u daran waxaa ka mid ah ee shirkiga iyo gaalnimada kusoo xiga qatlu lmuslimiina bigayri xaq, qofku muslimiinta xaq darra inuu ku laayo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam si gooniya buu u xusay dembigaasi iyo nooca dulmiga ka mid ah, oo in wakhtiyadoo dhan la yska ilaaliyo, bilahana si gooniya la ysaga ilaaliyuu sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay dagaalka bilahan xurmada le dhexdooda la dagaalamaa, haba noqdoba mid gaalo lala dagaalamaye, inuu yahay mid arrinkiisu uu wen yahay. Yas'aluunaka can ishahri alxaraam qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir. Waxay ku weydiinayaan dagaalka dhaca bilaha xurmada le dhexdooda. Waxaad ku tidhaahdaa dagaalka la dagaalamo bilaha xurmada le dhexdoodu waa mid aada iyo aada u weyn, wax sahlanna maaha. Laakiin gaalo marka lala dagaalamaayo waxa iyagu ay samaynayaan oo ah kufri iyo shirki iyo dadka diinta Ilaahay inay ka hor istaagaan ayaa ka weyn. Maxaad u malaynaysaa dagaalka dadka muslimiinta dhex mara bilaha xurmada le dhexdooda ee ku salaysan qabyaalad ama ku salaysan adduunya doon ama ku salaysan waxaan Ilaahay daraaddii aan ahayn oo dagaal sharci aan ahayn? Shaki kuma jiro dagaalkaa weyne dembigiisu uu wen yahay, foolxumadiisuna ay muuqatay Ilaahay aayadda uu ku sheegay inuu ka mid yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waynu ogsoonnahay goobo ka mida waddankeennan qabaa'il iyo dad isku laynaya bilahan xurmada la dhexdooda. Waxaynu leenahay oo mimbarkan aynu uga jeedinaynaa fi hada alyowm, maalinkan qiimaha le, yowm aljumuca, bishan qaaliga ee Dilqicda oo ka mida bilaha xurmada leh, Ittaquu llaha ayuha almuslimuun, Ilaahay ka baqda muslimiinay. Muslimiintu waa walaalo, walaalna walaalkii ma dilo. Nebi Maxamed baa yidhi: almuslimu akhu lmuslim. Ilaahay ka baqo oo dhiiggiina ha daadinina, dib ha ugu noqonina wixii Nebi Maxamed sababtii Ilaahay ummaddan kaga daweeyey. Ha shabihina kuwa gaalada ah iyo kuwa lunsan ee iyagoo sheeganaya inay isku diin yihiin ama ay isku nasab iyo abtirsan yihiin haddana islaynaya. Waxaa khudbadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac ku jirtay: laa tarjicuu bacdii kufaara, wa fii riwaayatin dullaala yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Ilaahay baa iimaanka idinku walaaleeyey, islaamnimadana idinku mideeyey, colaad iyo xumaan wixii islaamka horta idin dhex ooli jirtayna idinkaga daweeyey. Nicmadaa Ilaahay ha iska tuurina oo dabaday ha u noqonina dhaqangaalaad iyo dadka luunsani waxa ay yeelaan, oo ah iyagoo sheeganaya inay muslimiin wada yihiin haddana inay islaayaan oo barhkoodba barhka kale qoorta uu ka guro. Waxaan leeyahay: ittaquu llaha ayuha almuslimuun, faina qatla almuslimi cadiim wa jurmun kabiir wayashtadu ismuhu fi lashhuri alxurum. Waxaad ogaataan qofka muslimkaa dilkiisu inuu aada iyo aada u wen yahay, dembiga ka dhalanayaana inuu aad iyo aad mid u foolxun oo u daran uu yahay, bilahan lagu jiro dhexdoodana si gaara arrinkaasi inuu usii adag yahay. Oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu fasiraayay wuxuu yihi aayadda: ina alxasanaati tudaacafu fiiha wa ina asayi'aati tudaacafu fiiha. Wanaagyada la sameeyo bilahan xurmadale dhexdooda, Ilaahay ajarkooda addoomaha waa u laaban laaba, waa u kordhiyaa. Xumaanaha la sameeyaana waa sidaasi oo kale, oo dembigoodu waa ka adag yahay dembiga bilaha kale la sameeyo. Wahaakada qaala Qataadatu raximahu llah. Sidaasoo kale waxaa yidhi Qataada oo ka mida taabiciintii saxaabada soo gaadhay, a'imada iyo culimada tafsiir yaqaankee laga soo wariyana ka mid a: ittaquu llaha ayuha almuslimuun. Qofka muslimkaa oo la dilaa waa arrin aada iyo aada u foolxun, Ilaahay agtiisana aada uga weyn hadday idinla sahlan tahay. Wuxuu uhi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli muslimin. Adduunyadani gebigeeduba inay baaba'do, meesha ay ka baxdo, ay suusho, marka laga reebo dadka muslimiinta Ilaahay keliyaye Rabbi caabudaaya, ayaa Ilaahay kala fudud oo kala sahlan qof muslima oo qura in la dilo. Waynu garanaynaa Kacbadu xurmada ay leedahay iyo makaanka iyo meeqaanka qof kastoo muslima qalbigiisa ay ku leedahay. Haddana wuxuu sheegay nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam in qofka muslimkaahi uu ka xurmo badan yahay. Ittaquu llaha ayuha almuslimuun. Dhegaysta qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaba cadiima. Allahu akbar. Qofka qof muumina oo qura dila isagoo dilkiisaa u badrheedho u kasay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi abaalmarintiisu waa jahannama. Intaa looguma joojina cadhada Ilaahay baa ku dhacaysa, intaa looguma joojina nacdasha Ilaahay baa ku dhacaysa, intaa looguma joojine cadaab weyn oo daran oo wax xanuujiya ayuu qofkaasi la kulmi doonaa. Ogow, si kastoo aad u toobad keento xaalkaagu u hagaago, qofkii muslimka ee xaqdarrada aad ku dishay biriishka jahanamo dul yaal ee jidka siraad aynu nidhaahno ayuu kuusii fadhiyaa. Halkaa markaad soo martana wuu iska kaa laalaadin doonaa. Allah buu subxaana wa tacaala kaaga ashkatoon doonaa, wuxuu odhan doonaa: yaa rabbi sal haada bima qatalanii, Rabbi oo weydii kani bal waxa uu igu dilay. Waa maalin weyn oo xaaladdu ay adag tahay. Maxaad Rabbigaa ugu jawaabi doontaa? Ma qabiilkaygaan u dagaalamayey? Ma madaxtinimaan doonaayey? Ma manfac adduunye iyo masaalix baan u dagaalamayey? Haddaad ku jawaabtase ma u malaynaysaa jawaabtaasi inay tahay mid ku badbaadinaysa Xaaladaasi adag maalinkaasi lagu jiro. Ittaquu llaha ayuha almuslimuun. Dagaalka muslimiinta dhexdoodii waa foolxumo. Markuu dagaalku bilow yahay ama uu socdo, dadku arrinkaasi aada uma dareemaan. Shaydaanka ayaa dagaalka u qurxinaaya, xamaasad baana ku jirta, dad sirkhaansan oo kale weeyo waa jibaysan yihiin. Dagaalku marka uu dhammaadee dadku ay heshiiyaan, ayaa dadku foolxumadiisii dib ay u xusuusanayaan, dibna ay u eegayaan, oo qof walba qalbigiisa dib uu xaganayaa, oo qofkii galay uu odhanayaa waxaa maxaa kuu geeyey, cidhiidhina qalbigiisa uu ka dareemayaa. Siduu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kama fi lbukhaari: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka muuminkaa diintiisu waa u waasic, diinta Ilaahay waasica buu dhex mushaaxaya, wax cidhiidhiyana qalbiga ka dareemi maayo. Qalbigiisu wuxuu ku degayu ku xasilooya diinta Ilaahay. Waa inta aanu dhiig xaaraana faraha la gelin. Maalintaasuu qalbigiisu cidhiidhi noqonaya, adduunyaduna ay ku soo koobmaysaa, ay ku soo ururaysaa. Maalinkaasi ayaanu xasilahayn oo hurdo aanu kuladahayn, cuntana aanay u dhandhamahayn. Maalinkaasuu noqonayaa sida dadkeennuba ay yidhaahdaan, dhagar qabe dhulka ayaa u dhaqdhaqaaqa oo dhulkaa Ilaahay ballaadhani uu qaadi waayaya. War dadka muslimiintii ha noqdaan kuwa caqli leh oo ku cibro qaato waxyaabo badanoo hore u soo maray. Faqad qaala nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam: ina saciida man wucida bigayrih. Qofka liibaanay ee guul iyo wanaag gaadhay waa ka cid kale lagu waaniyo oo la yidhaahdo war waddadaa ciddaasaa kaaga horrayso ku jabtay ee ka joog. Qofka muslimkii waxaa soo maraaya waa inuu ku cibro qaato. Imise dagaal baa dadkan soo maray, imise qabaa'il islaayey, maxay ku dambaysay dad badan iyagoo ay dhinteen haddana in la heshiiyey uun, oo arrinkii iyo dagaalkii markii hore la ammaanayo la isku dhiirigelinay wax fiican loo arkayey, qof waliba hadda uu ka yiqiiqsoonaya, magacyo xunxunna loogu yeedhaya, foolxumadiisuna dadka ay u muuqataa maanta. Kuwa hadda socdaana sidaasunbay ku dambayn doonaan oo dadku way heshiin doonaan gooray heshiiyaanba. Laakiin caqliga saxdii wuxuu odhanayaa, iimaanku wuxuu keensanayaa, diintu dadka waxay faraysaa intaan dad la layn in la heshiiyo, dadka islaayana muslimiinta kale heshiisiintooda inay ka shaqeeyaan, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah hadday islaayaan, muuminiinta lala hadlayaa intiina kale heshiiska ka shaqeeya, waa walaalihiin oo isdilaya oo isku baxaaya, dhibkuna idinka waa idin soo gaadhayaa, xoolihiinna iyo xooggiinna iyo muruqiinna iyo maalkiinna iyo maankiinaba ku bixiya sidii dadka walaalihiina islaynaya aada u heshiisiin lahaydeen. Dabkana baasiin ha kusii shubina ee baktiya, oo qof waliba inta awooddiisu ay tahay dabkaa xuna lagu gubanaya baxaaya waxa waajib ku ah inuu baktiiyo oo uu damiyo. Sidaasi ayuu caqligu keensanayaa inta aanay dad dhiman in la heshiiyo, marka ay dad dhintaan in la heshiiyo, waayo dagaalku hadduu sii socdo kuwo kale ayuunbaa ku dhimanaya. Caqliga saxdii keensan maayo, shareecana ayna fari mayso. Dagaalka wada wada oo dad badani markay dhintaan kadib heshiis usoo fadhiista, hada laa ya'muru bihi caqlun walaa yadcuu ilayhi diinun. Caqli saxiina dadka fari maayo, diinina dadka ugu baaqi mayso. War Ilaahay ha laga baqo oo dhiigga muslimiintu xurmo weyn buu leeyahay, ha la ilaaliyo, oo bilihii xurmada lahaabaa lagu jiraayo ha la heshiiyo. Waa bilaha gaaladii asnaamta caabudi jiray dagaalka ay iska dan jireen, haddii ay ka maarmi waayaanna ay is odhan jireen bal bisha calal aqal magaceeda iska ilaaliya, oo magac kale ay u bixin jireen oo bil kale magaceeda ay u rari jireen. Taasi ayaa maanta in fara badan oo muslimiinta ka midii aanay ka xishoonahayn. Ha ogaado qofka muslimka ah ee calan qabyaaladeed ku hoos dagaalamaya, ee yeedhmo qabyaaladeed oo dagaal loogu yeedhay ajiibay, ha ogaado annahu min xatabi jahannam, Suu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xaabada jahanname inuu ka mid yahay. Ilaahay baynu weydiinaynaa dadka muslimiinta dhammaan heshiis iyo wanaag inuu dhex dhigo, fitne iyo dagaal iyo khilaaf waxa dhexdoodaana Ilaahay inuu ka saaro, uu ka baktiiyo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wman ihtadaa bihadyihi ila ywm addiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, sida aada maqasheen Ilaahay waxau yihi isagoo bilahan inoo bilaabmay ka hadlaaye: falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Addoomuhu waxaa waajiba Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo taladiisa inay qaataan. Taasi ayay ku badrhaadhayaan kuna barwaaqoobayaan, wanaagga ay doonayaanna ay ku gaadhayaan adduun iyo aakhiraba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay taqwadu inay ka mid tahay asbaabta khayrka iyo wanaagga. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Ilaahay barakooyinka samada ayuu u furayaa dadku hadday Ilaahay ka baqaan. Alla ka baquna waa in diinta lagu dhaqmo, diintu dadka ay xidho. Xaaladaha adag buu Ilaahay faraj inooga yeelayaa haddaynu ilaalino xurmooyinka Ilaahayna faray inaynu ilaalino. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waad og tihiin xaaladaha adag eyna soo maray, welina raadadkoodii ay muuqdaan, weli haddadaana sii jira, oo ay ka mid tahay abaartii aada ogeydeen oo raadkeeda uu muuqdo. Maantadan aynu ku jirno lafteeda dhulka badankiisu waa abaar, yaanay sidii hore oo kala noqonin, laakiin abaartii weli way jirtaa. Waad og tihiin sidaynu Ilaahay u baryaynay subxaanahu wa tacaala, dhammaanteen ba aynu u lahayn dembigii aynu samaynay baa arrinkaa sababay, iyadoo hadalkaa iimaanu inaga yeedhsiinayo aynu rumaysannahay qowl Allahi tacaala: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaad iyo xumaan iyo dhibaato, abaar, cudur, colaad ayaa dhulka dushiisa ka muuqday berri iyo badba. Waxaana sabab u ah Ilaahay addoomihiisa ma dulmiye, waxa dadku ay sameeyeen, waxay keli keli u sameeyaan iyo waxay si wada jira u sameeyaan, waxay madaxi samayso iyo wax dadka madaxda loo yahay ee la xukumo ay sameeyaan, waxay rag sameeyaan, waxay dumar sameeyaan, wax waayeel uu sameeyo iyo wax dhalinyaro ay samayso. Waxaasunbaa sabab u noqday wax alaala wax dhibaata aynu ka cabanayno. Waynu ogsoonnahay sidaasoo kale maanta tadakhumka iyo sicir bararka waddanka ka jira oo dadkii danyarta ahaa culays fara badan ay dareemayaan, in fara badanna noloshiiba cidhiidhi ay ku noqotay. Kaa laftiisu maaha miduu Ilaahay nagu dulmiyey subxaana wa tacaala, bal waxaa sabab u ah wax kastoo xun oo dhulkan dushiisa ka dhaca waxa addoomuhu ay sameeyeen. Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum buuhi Rabbi. Ilaahayna qowlkiisu waa run, hadalkiisuna waa xaq. Wax allaale waxaa musiibiya dhibaato idinku dhaca waxaa sabab u ah waxa gacmihiinu ay goosteen ee aada samayseen. Waxaa dadka muslimiintaah waa inay ku waantoobaan oo waxaasi ay u noqdaan casharo iyo duruus ay ka bartaan asbaabta keenta dhibaatooyinka, hadday tahay abaarta, hadday tahay cudurrada, hadday tahay sicir bararka, hadday tahay khilaafka iyo colaadda, inay ka fogaadaan ay iska ilaaliyaan. Waxaad mooddaa maanta iyadoo bilihii xurmada lahaa lagu jiro in fara badan oo ka mida muslimiinta iyo dadka dhulkan degani inay macaasidii halkay Ilaahay uga toobad keeni lahaayeen, fursaddan qaaliga ay ka faa'iidaysan lahaayeen, ummaddan islaamka ee dhibaataysanna ay ku caawin lahaayeen, in dembigooda ay ka daayaan sabab u noqonayo dhibkiisu inuu soo gaadho, waxaabaad mooddaa macsiyadii inay sii kordhinayaan. Waxaanaynu ogsoonnahay waxaynugu soo socda maalmo doorasho oo la leeyahay ololaa la samaynaya, oo xisbi kasta iyo qof kasta wuxuu u ololeynayaa si uu dadka uga dhaadhicin lahaa Inay xisbigiisa doortaan ama qofka ka sharaxan ay doortaan. Waxaa lagu ololeynayaana dembi buu u badan yahay. Waxaa lagu ololeynaya waa muusig. Waxaabaad moodaa muusiga inaynu ka dhigannay wasaa-isha waddooyinka iyo asbaabta lagu gaadho danaha iyo ujeedooyinka iyo masaalixda la leeyahay. Waxaa lagu ololeynayaa waa hees. Waxaa lagu ololeynayaa waa dumar qaawan oo dabadda loo soo saaro. Waxay dad badani ku ololeynayaan waa qabyaalad, qabiil la caayo iyo mid kale oo lagu faano. Waxaa lagu ololeynayaa waa caydii nabigeenu yihi sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Waxaa in badani ay ku ololeynayaan waxaanay ku beegantay bilaha xurmada leh. War Ilaahay ha laga baqo. Ittaquu llaha ya cibaad allah, ittaquu llaha ayuha annaas, laa tujaahiruu rabbakum bilmacaasi. War Ilaahay subxaana wa tacaala macaasiya wax ka cadhaysiinaya. Allaha samada leh, dhulka leh, idinka idin leh, Allaha idin arsaaqa, Allaha muncimka idin nicmeeyey, macaasi ha la hor istaagina, bannaankaad ula soo baxaysaan. War qof waliba wixii Ilaahay u qoray buu helayaa. Waajibku qofku waa inuu qanaaco lahaado, iimaankiisu uu xukumo, damiirkiisuna uu xakameeyo, waxa uu doonayana waddo saxa uu maro. Suu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudus nafatha fii rawci, ina nafsa lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Malaku Jibriil wuxuu waxyi igu keenay buuhi Nebi Maxamed, nafna dhiman maysa ilaa ay dhammaysato arsaaqdeeda iyo ajasheeda. Arrinta noocaasi sabab ha idinku noqoto, mar haddii wixii lagu qoray aada helayso, wixii aan lagu qorina aanad helahayn, inaad qanaaco yeelataan oo waxa aad doonaysaane xalaasha ah waddo saxa oo xalaala aad u martaan, waxa Ilaahay idinka xaaraantimeeye, idinka mamnuucay inaad iska daysaan. War wanaagga in la isfaraabaa loo baahan yahay bilaha dhexdooda, oo waxyaabaha munkaraadka ee shareecada khilaafsane dhammaanteen aynu arkayno, dadka badankooduna ay garanayaan, culimo iyo caamaba, in laga wada qayb qaato dadka in laga waaniyo, la war Ilaahay ka baqo, iska daaye, war dhulka haynagu gubina, war nabadgelyada haynoo xistiina, war abaaraha haynagu sii giijinina, war sicir bararku yuu sii kordhin. Ilaahay ha loo noqdo, ha loo toobad keeno oo khaladkii hore ha looga noqdo, si Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisu u yimaado. Laakiin yaan la sii kordhin asbaabtii waxaasi keentay. Dhammaanteenba waajib bay taasi inagu tahay. Qofka waxaa samaynayana waa inaan muslimiinta kale aanay ku caawin, ugu yaraan haddaanad waxaa hor istaagayna ku caawinin. Ilaahay baa yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War wixii wanaaga isku caawiyo isu kaashada, wixii dembi iyo fool xumaana ha isku caawinina, iska waaniya oo iska celiya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alamna waliiman. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina waliwaalidina wawaalidihim walijamiici almuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi marda almuslimiin wcaafi mubtalaahum waacim jaa'icahum. Allahuma aslix bayna almuslimiin, allahuma aslix bayna almuslimiin, allahuma aslix bayna almuslimiin. Allahuma ruddahum ila diinihim radda jamiila. Allahuma ahdi daala almuslimiin wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum waquluubahum ya rab alcaalamiin cala alxaqi almubiin. Allahuma asqina algaytha walraxma wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.